Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa wararka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada iyo daafaheeda ee ku lugto leh dagaalkan ayaa warar iska soo horjeeda sameeyey. Waxaan eegi doonnaa xaaladdu imika sida ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay sababta ka dambaysa dagaalka magaalada Laascaanood. Puntland waxay war ka soo saartay ujeeddada ay uga maqnayd shirkii golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ku soo gabagaboobay habeennimadii xalay. Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliyana waxaa lagu soo warramayaa dab xooggan in uu ka kacay. Wararka ugu dambeeya dabkaasi ayaan sidoo kale barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho Liibaan Cabdi Warsame ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liiban, waan usoo laaban doonaa dabka iyo wararka ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya, laakiin aan ku bilowno maanta waxaa lagu soo warramayaa dagaal xooggan inuu ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo la sheegay inuu khasaaro ba'an uu ka dhashay. Ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay xaaladda ugu dambaysa ee magaalada Laascaanood?
Mawlid, saakay xilli hore magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa halkaasi ku dagaalamay. Khasaare xooggan ayaa dagaalka laga soo wariyey. Waxaa markaasi dagaalka ka dhashay marka la eego burbur aad u xooggan, marka la eego sawirada laga soo qaaday goobaha lagu dagaalamay, gaar ahaan magaalada gudaheeda ayaa burbur xooggan soo gaaray. Labada dhinacba dagaalka, Mawlid, guulo ayay ka sheegteen. Somaliland guulo ayay sheegatay, waxaana markaasi ku eedeeyeen in iyaka weerarka lagu soo qaaday, halka kuwa deegaankana sidoo kale iyaku ay sheegeen. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatay oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland iyo kuwa uu ku tilmaamay argagixiso iyo nabaddiid ay dagaalka kusoo qaadeen ciidanka Somaliland, kadibna ay sameeyeen iska caabin oo ay ku dadaaleen inay isdifaacaan. Waxa uuna meesha ka saaray in dhankooda ay wax weerar qaadeen. Dhanka kale, ciidanka deegaanka iyagoo hadla waxa ay sheegeen in ciidanka Somaliland ay weerar xooggan kusoo qaadeen magaalada, iyagoo kusoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kadibna ay iska caabin sameeyeen. Labada dhinacba guulo ayay kala sheegteen. Dhanka Somaliland markaan eegno, waxa ay sheegeen in goobo muhiima ay qabsadeen, sidoo kale gaadiid dagaal iyo maxaabiisna ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, ciidanka deegaankuna sidoo kale ayay sheegeen, balse marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, cid ayaga ka madax bannaan oo xaqiijisa arrintaasi ma jirto. Magaaladu weli cabsi dagaal ayaa ka jirto, xabado goosgoos ah ayaa la maqlayaa, dadkuna cabsi fara badan ayay dareemayaan, maadaama saakay dagaalka xoogan oo halkaasi ka dhacay, welina ciidamadu ay soo fadhiyaan, xabado goosgoos ahna ay magaalada ka socdaan, Mawlid.
Waa garta Liban, waxaa jirtay xalay madaxweynaha Soomaaliya hadal uu jeediyey inuu kaga hadlay dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood. Marka bal hadda arrintaasi inooga waran.
Mawlid, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa uu hadlay, arrimo badan oo ka hadlay. Wuxuu markaas uu soo qaatay dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan waxa uu sheegay sababta ka dambeysa inay tahay arrimo siyaasadeed, taasoo markaasi arrinta uu ku sheegay in miiska wadahadalka la yimaado la xaliyo. Madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday inay aadka ku yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo dadku ay ku dhimanayaan. Wuxuuna sheegay arrintan inay tahay arrin Soomaaliya dhexdeeda ah, dhibkaasna dadka shacabka oo muddooyinka u dambeeyay dagaalka xooggan lagu dul hayay aan loo dul qaadan karin. Wuxuuna mar kale baaq u diray ee labada dhinac, wuxuuna sheegay in arrintaas wadahadal lagu dhameeyo, maadaama arrintan uu sheegay inay tahay mid siyaasadeed, taasoo dhibaato ku ah gobolka, maadaama dad fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ka barakaceen.
Baryahan waa la socotaan dhammaan, dhibaato ayaa ka taagan magaalada Laascaano iyo degaanka ku wareegeysan cagaarkeeda ah. In badanoo horene waan ka hadalnay, waxaase inayna gubayaan, na dhibayaan, annaan raalli ka ahayn, kuna faraxsanayn, kuna qanacsanayn. Dadkii dhintay oo Soomaaliyeed oo qaaliga ahana inaan aad iyo aad uga xunnahay ugana xanuunsanayn. In badanna aan ku baaqnay nabadda, war nabad ha laga taliyo. Meeshu si dhayal dhayala laysugu imaano layskuma diline, arrimaa yaallo, arrimaa yaallo oo keenay in la isdilo.
Waxaan leenahay marka koowaad horta xabadda aan joojino, bal qoraga aan aamusino xabadda ka dhacayso. Marka labaadna waxaan leenahay aan isu nimaado, aan iswarsanno oo aan kala gar qaadanno oo aan kala garaawshiyo qaadanno. Arrimaha meesha yaallo indifferent, yani afka qalaad indifferent waxaa lagu yidhahaa, waxba igama gelin ma dhihi karno, waana khuseeyaan. Dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanayana waana khuseeyaan, qadiyadaha meesha taaganina waana khuseeyaan. Horena waa uga wada hadalna, waa uga hadalnayo. Qadiyad kasta si kasta u qaraaraatee waxay ku dhammaataa hadal unbay ku dhammaataa, dil kuma dhammaato. Nimaadan kala guuri karin, kala tegi karin, meel aad kala aadi kartaan aanay jirin, isku khasban tihiin, isu muuqataan, berri isu soo noqon doontaan, aad og tahay inaad isu soo noqon doontaan, in xaajadiinnu aanay isdil ku dhammaan karin waa garan kartaan. Walaalahaas waxaan leenahay horta qoryaha iyo xabadaha ha la aamusiyo, hana la fadhiisto, ha la wada hadlo. Horay dhowr sano ka hor yaa inta aanan xilka hadda haya aanan imaanin ayaa su-aashaas la i weydiiyey. Maalintaas wixii aan ka iraan weli ka qabaa mushkiladda ka taagan degaankaas mushkilad siyaasadeed waaye. Dad isdhalay, isla dhashay, qaraabo ah, ehel ah, wada deganaa meesha degan, wax ka dhexeeyo inay jiraan anigu ma qabo. Wax ka dhexeeya inay jiraan ma qabo. Sida taariikhdii horeba inoo soo martayoo dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jirin, siyaasad qalloocataa qoorta isu gelisay. Dadkaasi jooga deegaankaas waxay isku haystaan waa siyaasad. Siyaasadaha ay isku haystaan waa run, annaga ku jirta midnimo iyo wadajir iyo in Soomaali isku soo noqoto, hal dowlo aan noqonno, hal calan aan yeelanno, hal maxaan ku idhahdaye aqoonsi oo caalamiya aan leenahay aan xoojisano waayo midda annaga nooga jirta. Laakiin weligeynay nagu jirta ee hadda naguma soo dhalan.
Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ka hadlayey colaadda magaalada Laascaanood. Liban, dhinaca kale Puntland waxaa la leeyahay waxay ka hadashay ujeeddada ay uga maqnayd shirkan hadda madaxweynuhu uu ka hadlayey gebagabadiisa ee uu arrimo badan kaga hadlay, arrinta Laascaanood ay ka mid ahayd. Maxay ku sifaysay arrintan Puntland oo qiil ay ugu dayday inay shirka ka maqnaato?
Mawlid, shirkii lagu soo gabagabeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka qayb galeen Golaha Wadatashiga Qaranka, sida la ogaa Puntland waa ay ka maqnayd. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Puntland sababta shirka kaga maqnayd ay tahay tixgelin la'aan oo aan lagala tashan shirka ajendaha looga hadlayo iyo markaasi shir ay hore u yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka oo lasoo saaray qodobo markaas ee Puntland diiday, ou sheegay in aan lagala hadlin sababihii u diiday qodobadaasna kiiskii markaasi taagna aan la xalin. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay iyadu go'aamada iska gaarayso. Waxyaabo badan oo soo qaatay, wuxuuna waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ah kheyraadka oo kale marka la eego iyo shidaalka arrimaha la xiriiro in ay dowladda dhexe go'aanka iska gaarayso marka la fiiriyo hay-adaha caalamiga ah. Wuxuuna wasiirka warfaafinta Puntland oo ku celceliyey Puntland in iyada qudheedu markaasi diyaar u ahayd in wadahadal arrintaas laga galo, balse dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxtooyadu ay iska mermerisay oo dhagaha ay ka fariistay. Wuxuuna taasi ku sheegay sababta ay shirka uga maqnaayeen inay arrintaas tahay arrimo kale oo la xiriiro dhanka awoodaha ee dowladda iyo dowladaha kale marka la fiiriyo xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya heer federaal, Puntland oo kale oo soo qaatay. Marka arrimahaas ayuu sheegay inta badanna khilaafka xooggan ee labada dhinacna warbaahinta iyo siyaasiyiintuna hore ay arrimahan kaga hadleen.
Waa tahay Liban, waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno warka ku saabsan Puntland. Dhinaca kale, maanta waxaa laleeyahay dab xoogan ayaa ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda maxaynu ka ognaa dabkan, qaybta uu ka kacay, khasaaraha uu geystay iyo baaxadda dabka uu leegyahay ee Liban?
Mawlid, dab xooggan ayaa wuxuu ka kacay maanta suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa wuxuu ka kacay dhinaca shirkadda weyn ee Hormuud, gaar ahaan agagaarka Salaam Banki. Goob elektroniga ah oo lagu iibiyo qalabka elektroniga ah ayuu dabka markii hore uu ka bilowday. Taasina waxay keentay dabka in uu sii faafo oo uu sii gaaro dukaamada kale ee ku dhawaa goobta.
Mawlid, dabka aad u qabsaday meesha oo ka kacay, waxaana markaas gubtay hanti fara badan iyo goobo markaasi ganacsi oo dabka uu aad u saameeyey. Waxaa soo gaaray shirkadaha dibdemiska ee gobolka iyo markaas ee ka shaqeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo isku dayay dabka in ay markaas ay awoodiisa ay yareeyaan. Muddo markaas saacado ku dhow ama hal saac iyo wax markaas la jiro ayuu dabku uu soconayay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Ilaa hadda tirkoob rasmi ah lama hayo baaxadda rasmiga ah ee khasaaraha dabka uu markaasi geystay ee goobaha ganacsiga, laakiin goobjoogyaal goobta ku sugnaa, Mawlid, nala hadla waxay sheegeen in wax dad ah aysan dhibaata kasoo gaarin, balse dabku keliya uu sababay in uu goobaha ganacsiga uu ku faafo. Waxaana markaas loo aaneynayaa, sida ay noo sheegeen, in arrintu ay ka dhalatay koronto, maadaama goobta dabka oo kow ka bilowday ahayd meelaha lagu iibiyo elektroniga ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Mawlid, inta badan suuqa Bakaaraha dhowr jeer ayuu ka kacay dab. Kankii ka horreeyey wuxuu ka kacay suuqa Khaliifa ee markaasi Bakaaraha, kaasoo markaasi la sheegay in ay arrintan ka dambeysay koronto, kaasoo markaas hanti fara badan ay ku burburtay. Dabkan ayaa kusoo laalaabtay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Wax markaasi xal ah oo laga gaaray ama ka hortag ah ma jiro. Waxaan inta badan dhacdo in ganacsi fara badan oo halkaasi ku burburo, waana waayihii dambena arrintani way ka taagneed suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa tahay, Liban. Ugu dambayntii, Allah u naxariistee fanaanadii Aamine Cabdilaahi ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyootay magaalada Boorame. Maxaynu ka haynaa oo xog ah fanaanadan geeriyootay?
Mawlid, fanaanad Aamine Cabdullaahi Xirsi ayaa ku geeriyootay maantay magaalada Boorame. Fanaanadan ayaa kamid ahayd fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida markaas aadka looga yaqaanay. Aamina waxay kamid ahayd haweenkii ku biiray fanka Soomaaliyeed horaantii 60-kii, waxayna kamid ahayd kuwii loogu jeclaa dhanka suugaanta marka la fiiriyo riwaayadaha ay qayb ka ahayd. Riwaayado markaas aad loogu xasuusaa jirta, Mawlid, oo markaas dadka ay ku xasuusan karaan, waxaana kamid ahay riwaayadii Dab Jacayl Kariwa iyo weliba riwaayad kaloo la dhihi jiray Bidaare Sibiq ayay kuu gashaa. Fanaanada, Allah u naxariistee, maanta ayay marka halkaas ku geeriyootay, waxaana aad markaasi looga hadal hayaa Soomaaliya guud ahaan. Madax kala duwan ayaana u tacisay geerida ku timid Allah u naxariistee Aamino Cabdullaahi Xirsi oo kamid ahayd fanaaniintii markaas ugu qiimaha badneed dalkeena marka iyo Soomaalidaba. Aad ayaana looga yaqaanay. Qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ayay Soomaalidu markaas ugu tacsiyeedeen, waana markaasi fanaanad aad caan uga ahayd geyga Soomaalida. Allah u naxariistay, Mawlid.
Allah u naxariisto. Weli waxaa xusid mudan in Aamine Cabdilaahi ay caruur u dhashay fanaankii abwaankii weyn ay dhahday Cabdiqays. Waa tahay, Ilaahay ha u naxariisto, intii ay ka geeriyootana samar iyo imaan Allah ka siiyo. Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Liibaan, nabadgelyo.